Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina waxabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Horta marka koowaad waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, waa la wada dhimanayaa. Guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, oo geeridiisii maanta dabcan maantana loo soo xaqiijiyey, walow in badanba wax la qarinayay oo la waday wax la dee dabcan kooxdan maanta beenta faraha badan iyo khiyaamada faraha badan leh ummadda Soomaaliyeed oo walaal wadna salaamaya dhammaantiinbi ee u yimi cadowga ummadda Soomaaliyeeda. Horta waxbay hadoodilayeen beryahaas oo dhan, waanan la soconay, waanan iskaga aamusnayn oo waxaan islahayn warna qof xanuunsanaya ha siyaasadeynina, Ilaahayna dee duco anaga ilahay loo duceeyo. Kolley iyo kolleyba horta waa kullu nafsin daa'iqatulmowt oo waa la wada dhimanayaan, laakiinse haddana Ilaahay wax kastaba sabab ayuu u sameeyey oo sabab baa jirta, waxbaa sabab lagaga soo dhigaya. Ummad yahay Soomaaliyeed, Soomaali haddaynu nahay, horta dhammaanteen daacadnimadu inta badan waynagu yaraatay. Dee cadowgiina innagaaba isu cadow oo cadow kaloo fogba maba jiro, balse waxa kuugu daranba marka kii ku dilayey dhinacna uu kuu tacsiyadeynayaba, kii hadda isagu kuba dilaya dhibaatada kuu geysanayay uu iska dhigayo nin qof caadiya iska dhigayo. Way caddayd, way muuqanaysay, ummadda oo dhan way arkaysay siday u dhacday qaraxan uu ninkan sababta uu ku noqday isaga iyo guddoomiyeyaashii kale iyo ummaddii halkaa ku geeriyootay ee iyaguna kale Allaha u naxariisto, kuwa dhaawacaana Ilaahay hau boogadhayo. Waxay ahayd mu'amaraad, mu'amaraad aan geedna loogu soo gabanaynbe, waayo waxay ahayd xaruntii dhammeyd ee gobolka Banaadir, waxay lahayd Allahu mustacaan kamaradaha shaqaynayay, waxay lahayd gaadhar kala dambeeyo, security kala dambeeyay lahayd. Hadda ka hor waa anagii idinku lahayn, bal hadday saddex hasho oo dambe ay sii wadaan oo ay sheegaan haatan iminka tacsi tacsida waa la wada dhimanaya, laakiin mas-uuliyad baa jirta. Ciddii mas-uuliyaddan lahayd ee dhibaat ee dayacday waxaan in lasoo qabto lasoo helo. Maaha sheekada in dadka lagu wareeriyo hebel baa dhintay, kan kale wuu dhintay. War wixii meeshan ka dhacay ee gudaha ugu soo galay ee guddoomiyaha xafiiskiisii ugu yimi, gabadh indhala cidina idinka siisan mayso. Gabadh indhala baa meesha intay soo gashay qarxisay. Qofka indhaha la sudaaba wuxuu qarxiyaaba isagaaba indhaloo la hagaabay oo la kaxeeyaay. Dadka waxaa loo sheegaa dee wax caqliga gali kara oo maskaxda gali kara. Waa waxyaabaha aan idhaahdo dadkan aynu la hadlayna maarata waabay fooraraanba. Si kasta wax ugu sheegnay, si kasta waa la meeshan ummad yahay. Xogtaan idin siinaya waxa weeyaan, horta laba group baa meeshan ka talaya, wax dawlad lahdaana ma jiraan. Group waxa weeyaan group argagixiso ah oo iyaga iyo Al-Shabaab ay isku mid bay yihiin. Groupka waxaa hogaamiyey ninka la yidhaahdo Fahad Yaasin, waxaa ku xiga oo kale isagana la yidhahdo Sakariye, mid kaloo hebel John la yidhaahdo iminkay booliska u dhiibeen, mid isagana Maraykan laga soo kaxeeyo la yidhaahdo Kulane. Koox iyagu waa kooxda argagixisada ah ee iyagaaba ku dilayaba, intay ku dilaan bay haddana kuu tacsiideynayaan. Koox kalena waxa weeyaan waa koox dictator ah oo iyaguna fikradoodu aanay dhaafsiisnayn kursiga iyo xilkaa inay hayaan, nothing else. Waa labadaa kooxood. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aniga horta hadday qaban lahaayeen, waxaan aaminsanahay oo aan shakiigaga jirin inay diliba lahaayeen, iyaga laftigoodu inay dili lahaayeen, sababtoo ah dee waxba ima yaraysan. Dadka waa isla way la yaabayseen markaan qaylinayay, waayo waxaan ogaaday waxaanay inay yihiin kooxo maafiya ah oo sidii maafiyadii Talyaaniga oo kale u shaqaynayo oo aan dowladnimo iyo dad laysu keenay iyo wixii aynu ka hadli jirnay midnimo iyo gobonnimo iyo Soomaalinimo iyo wanaag aan jirinba. Afar dadkana waxay ugu necab yihiin afar reer. Xaqiiqadaa fiican, horta Hawiye oo dhan maba arkiba karaanba. Qofku waa inuu horta marka koowaad shuruudaha ay dadka u shaqeeya ay ka buuxiyaan waxa kowka inaad horta Hawiye necabtay, waa inaad Hawiye arkiba karinba, number one. Waa inaanad Isaaqa cadow ku tahay oo aan midnimad iyo xaggaa laga hadlayna, laakiin aad ku noqotaa in la yidhaahdo Somaliland waa cadow, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, ha la burburiyo, ha la dumiyo. Waa in iyagana number three Ogaadeenka aad tidhaahdid niyow gebigoodaba waa Etoobiyaan. War waa Etoobiyaan oo maba haba Soomaali oo maxaa ilaa ona laftoodii ilaa Qalbi Dhagaxii la dhiibay.
Qalbi Dhagaxooda reer miyiga buu ahaayo, magac baa loo sameeyey oo waa formulooyinka iyo caqiidooyinka ay aaminsan yihiin. Number fourka waxaa soo galaya qoladan iyaguna Maxamuud Saleebaan ee iyaguna meeshan haystaa ee Puntland, oo iyagana odhan waa xasad oo Soomaalida iyaguna baabiyeen oo arrimo noocaasa oo falsafado noocaasa. Markaa kooxdan iyagu argagixisada dee waa argagixiso, cid badan kama laha, oo ninka la yidhaahdo Fahad Yaasin ayaa guddoomiye, dhaqaalena weystaa. Ummad ay isu keenayaanna hadalkeedaba daayo, ummadda way laynayaanba. Ninkan iminka la yidhaahdo Yariisow, horta Allaha Raxmaanka dee wuu inaga hooseeyaa, wuu geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto. Balse isagu wakti badan buu daacadnimo, anigu iskagama dhega qofka daacadnimo uu kula shaqaynayay, xoguu hayay, xoguu ogaaday nimankani ujeedooyinka ay leeyihiin, hadduu yahay Farmaajo, hadduu yahay Fahad Yaasiin. Dabeetana waxaa dhi ninkan aynu isdhaafinaba gebigiisaba. Hadday tahay markii uu ay weerareen gurigii la odhan jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hadday tahay, Allahu mustacaan, dee mu'amaraadadan faraha badan ee ay wadaan, arrimo noocaasa. Maalmo dhexdaas wuxuu ka dhawaajiyey gobolka la yidhaahdo gobolka Banaadir iyo arrintaana way ka xanaaqaan gobolka Banaadir iyo in la yidhaahdo meeqaamka gobolka Banaadir ha laga hadlo, oo bal dadkan iyagu nabadgelyadooda ha samaystaan, oo dad meeshan u dhashay waa meeshan dulmi baa ka socda, dad la keenay oo meel alaale meelay ka yimaadeen aad garanayn, oo madaxtooyada gudaheeda lagu haysto, oo ciyaal u badan, oo dhaqaalo lagu bixinayo, ayaa waxaa la siinaya wixii qofkaa dulmanaha laga soo qaaday. Oo dee dulmiguna waxaanunbuu dhalaa. Dulmigu wuxuu dhalayaa in laysdilo, in dhibaata dhacdo, in mashaakil dhaco. Weligiinba Soomaaliya hadal un haya oo halkaasun waxaa taadaan hebel wuu dhintay, kan kale wuu dhintay, dowlad baa jirta. Dadkan taageerana Ilaahayna ma yaqaanaan, diintay caabudaanna waxa weeyaan waa diinta reerka. Hab qabiil bay iyagu kula socdaanun oo qabiilun. Qolyahan qaaqlayaasha ee meelahan ka qayliyana iyagana dee waa dadka inta laga saxeexay arrinta ay iyagu waxay doonayaan, siday doonayaan inaad u hadashid, dabeetana bartaa uga qayliya social media oo social mediaha YouTube-ka iyo Facebookyada iyo meelahaasay ka qayliyaan, oo waxna loogu soo ururiyaa oo loo soo diraa. Ma ogola nin wax diidi karo, odhan kara war waxaasu sax maaha, ama xitaa qof soo jeedaba. Habka ay adeegsadaan waxa weeyaan hababka ay adeegsadaan dadka Al-Shabaab u madaxda ah, ilan iyaga Al-Shabaab waa kii amniyaadkaa ku jira Al-Shabaab. Qofkan isqarxinaya falsafad bay ku shubaan, ilan qofka bili-aad waanay eegtaanoo qofka ay arkayaan inuu psychologically ama mentally aanu full maskaxdiisu u ahayn oo aanay maskaxdiisu caadi u shaqaynayn ayaa programka lagu shubtaa oo looga sheekeeyaa jannaad galaysa, jannadaad galaysaa, xadiisyaa lagu akriyaa. Waa qof markii horeba ilan bili-aadankan Soomaalidu dhakhtarra inaan haysan oo dhulkeennii dee dhibaata ka jirto oo waxbaa ka jira dunidan. Dadkani aad arkaysid Yurubiyaankan ku nool lahay ama Maraykanka oo kale, waxaa jira dad aad u haysataan inay miir qabaan oo caafimaadkooda iyo maskaxdooda fii tahay, laakiin aan dhammaystirnayn, oo dhakhtarra la macaamila oo si gaara looga warhayo. Soomaaliya way ka buuxaan, iyo dad hadday doonaan baahidu qofku looga faa'iidaysanayo arrin ah inuu dee qofkani baahan yahay oo kale. Dabeedna dadka noocaasa bay Al-Shabaabna soo urursadaan, qof ama iska cadhaysan oo cuqdad la geliyey geliyo, lagu yihi reerkiina waa la gumaystaa, waa la dhibay, waa falsafadaha adeegsadaan. Iyaguna maxay adeegsanayaan? Qof isaguna ah cadowba oo nacab ah oo isagu aan Soomaalida iyo dadkan dhimanaya iyo waxanba aan kala jeclayn oo odhanaya nabad iyo nolol. Maantay soo qorayaan nabad iyo nolol. Bal Ilaah baan idinku dhaarshiye, micnaha nabadi waa maxay? Nabadi soo meel xasilooni ka jirta maaha? Soo meel maaha nabadi jirto? Xag markaasay kadibna noloshuna timaadaa. Nabad iyo nolol haddii ay maalmihii hore dadka ku khaldayeen oo lahaa nabad iyo nolol, nabad ma sameeyin. Bal qof qudha weydiiyo wax ku taadan, xitaa dadkan inaanay maskaxiyan caadi ahayn. War nimankan aad kuu soo celinaysaana nabad iyo nolol, nabaddu xaggay taallaa? Sowtan xafiisyadii dowladda inta qofkii loogu soo galo lagu dilaya ee uu ku baxsan kari laayay mas-uuliyiintii xafiiskii dowladda. Ninkan aan usoo noqonaya haddaba mu'aamaraadka loo dhigay. British passport baa haystay, Ingiriiska waa loo soo qaadi karaya xitaa. Maalmahan oo dhan waxaa laydinku dawaqinayay Photoshop, iyagaa wallahi samaynayay. Allaha Raxmaankaa baa igu Photoshopka ay iyagaa waxaa sameyn. Bal ka warrama qofkii dhintay xitaa ee mas-uulka ahaa, waxay isku dayayaan inay dembabasaan oo ay dadka tusaan sawir khaldan. Waanu ka gaabsanaynay, waanu ka aamusnay, wuu soo caafimaadayaa. Warma ninka xaaskiisii iyo dadkiisii aanay xidhiidhkoodii loo diiday ee aan hadlaynin ilaa maalintii Muqdisho laga soo qaaday, ee marka loo qaaday Qatarna ay mu'aamaraad ahayd.
Sababtoo ah dadkeena waxba ma baadhaan. Meesha la yidhaahdo Qadar, qaraxankii ka horreeya Soobe ka dhacay, qaraxii Soobe aad ogeedeen, waxaa jiray dad loo qaaday diyaarad baa ka timi Qadar, diyaarad yar bay ahayd. Waxay yidhahdeen annagu xaaladaha qaar dhakhtaradeedu maba u laha awood ay cudur xanuunada qaar ay daweynba karaan. Waxay ku daadisay hosbitaal military oo ku yaala Suudaan. Markaa arrinta gaarkaa ee ilan isaguna dadkoo kale dadkaasoo kale unbuu la mid ahaayee lagula cararay Qatar. Waxa weeyaan waa mu'amaraadka dowladda Qatar iyo cadowga Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Ummad yahay, haddaad dee daawanaysaan iska daawada. Aniga mar hore ka baydhnay, aan ku nidhi war meeshii dabkii baxayaa dabba lagu qabsadaa. Kuwani ummaddaanay laynayninba oo dadkaanay iskuba qarxinayninba. Nidaamyadan kale inta qofka lamaba dilabe xisbiyaa lagu kala helaa. Waa kaa Cabdiraxmaan Cira bartaa ka qaylinaya, Faysal Cali Wara markuu doono bartaa ka qaylinaya, cidina ma qarxiso. Kuwani ma ogola xitaa fikirka iyaga kooda ka duwan. Waxa weeyaan qaran dumis. Qaranku waxa lagu jira waa falsafadahay adeegsadaan, qaran dumis weeyaan. Qaranku waxaa ugu joogaa qaranku soo idinkaa maanta cududii Soomaaliyeed arkaya, xitaa halkaa Garowe lagu soo bandhigayo ee maamulka Puntland ay heshiin kari laayihin, xitaa meel kaleba iska daayo, cududii ciidanku bartaa joogto ee qaar Jubbaland ay joogaan, ee qaar kale ay joogaan meesha laada Hirshabeelle, ee qaar Galmudug joogaan. Qaranku ma labadan 40 qof ee ciyaalahee Villa Soomaaliya soo fadhiistay ee halkaa beenta ka soo afuufaba ee aan war u haynin waxa ee ka dhintana la odhanaya habayna dhaafo, qofka ay fahmi kari waayaan ee ku dhex jira odhanaya kan aynu dilno. Hal dhagax bay laba shimbirood ku wada tooganayaan. Maalinta dhawito qarax mid waxay ugu talagaleen ninkan ergeyga ee Qaramada Midoobay ka socda, nin midna waxaa loogu talagalay isla ninkan maanta geeriyooday, Allaha u naxariistay, la yidhaahdo Engineer Yariisow, oo isaguna waxyaaba fara badan ay diidanayeen oo qorshayaal ay iyagu wataan. War meeshan Muqdisho, walaalayaal, iyo dadkan jooga, anugu mar hore waxaan waa la fala, waayo bini-aadanku way gilgishaan oo wuxuunbay intay wax fahmaan bay wax diidaan. Waa dad wixii la doonaba loo sheegayaba, wax allaala wixii la doono inta loo sheego. War nin aan Muqdisho dan ka lahayn oo aan qof ka dhimanayn hadduu doono oo aan arxan kuu gelayn oo meel kastoo nabadgelyaa la dagaalamaya, oo ka Muqdisho jooga ee ka Hargeysa jooga waa dad islaama, waa isku mid, waa walaalo, diinta islaamka way ka midaysayn, muslimnimada way ka midaysayn. Ninka afar iyo miyadan damiir lahayn, ninka 24-ka saacadood ku foogan dad nabadgelyo ku wada nool oo Burco iyo Hargeysa iska degan oo nabad haysta, intuu siyaasaddiiba ka baxay doonaya inuu dabka dhex geliyo ee qori dable kula wareegaya oo meeluu ka yimina aanad isagaba garanayninba, muxuu u hayaa dadka reer Muqdishona? Ma u naxayaa? Arxan ma idin gelaya? Idin geli maayo, wallaahi baanu idin gelin. Ninka kabaha waxaa ninkaad kaba ka tulinaysna kabiisaa leega soo Khayra maaha ka ra-iisul wasaaraha, Ceelbur buu ka yimi, Al-Shabaab baa haysta. Soo maaha kan madaxweynaha iska dhigaya? Soo ma yidhaahdo madaxweynahani Geduu ka yimi? Inta badan Al-Shabaab baa ka talisa, wadooyin ma laha, waxba muu qaban. Halkaasuu ayuu awood saari lahaa xitaa oo wuxuu qaban lahaa. Soomaali maalintay kala tagtay, nin kastaaba deegaankiisii iyo dadkiisiiba horta soo hagaajiyey, oo dee adiguna intaada soo wanaajiy, anna intaydaan soo wanaajinay, ayaan wax isku darsano. Sideebuu markaa Muqdisho adiga uu kuugu arxamaya ee uu kuugu naxariisanaya? Nin soo shaqo tegay oo maafiya ah oo markii horena ummadda ku khalday, wadani baan ahay oo wadani baan saasa, wadaniyadiina maalin alaal maalintu xafiiskaa fadhiistay ayaa ugu dambeysay. Waxaanay ahayd mu'aamaraad. Waxaan usoo noqonayaa tan baasaboorka. Bal maxaa kusoo beegay? Waa arrimaha ay had iyo jeer waxaa xitaa warqaddaa iyaga ku dhex sameeyey Villa Soomaaliya. Way kala qayqaybsayin, koox yar yar oo halis badan waxay ka shaqeeyaan oo kuwii anigana dagaalka berigii igu soo qaaday. Ilan waxay kala leeyihiin groups bay, category bay kala leeyihiin, kala waa group group. Koox beri meel kastaba yidhi ballan ku qaaday inay social media bay ga saaraan. Idinku warba maydaan hayn, dadka waxbaa ku mashquulsantaan calan iyo Somaliland iyo Isaaq iyo Daarood iyo warniga Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq, waxaas waxba igama galin. Nimankana annaga isu muuqanayn oo is arkaynay. Anu markaa dee marka iyaguna waali keenaan, anna waali kalaabaan u saarayba, waayo iyagaa keenay. Waxaan arkay inaanay kuwan ummadda ay iskuba dirayaanba markay hab qabiila la yimaadeen oo ay yidhaahdeen haa, Daarood buu neceb yahay. Oo Daarood maxay u wadaan? Daarood laftigiisa kuwa Puntland maanta seestaan miyaanay Daarood ahayn? Miyaanu Axmed Madooba Daarood ahayn? Kooxdani waa koox halis badan. Markaa group baa jooga Villa Soomaaliya fadhiyaan. Groupka waxa u madaxa inan yar oo Fahad Yaasin uu isagu meesha dhigtay. Waxa u madaxa kuwan la dhaariyay ee meesha la geeye la yidhaahdo idinku waxaan soo jeedino, mid yaroo kaloo Caliyare la yidhaahdo, isaguna Allahu mustacaan. Berigii aan soo dhigi jiro marraa ra-iisul wasaaraha maqaal ka soo qori jiray oo odhan jiray ra-iisul wasaaraha la casilaya, ma xasuustaan? Ilaan waxba ma warma haysaanbe. Kaasaa ka mid ah. Waa gurubyo iska dhan Villa Soomaaliya fadhiyaan, xafiis bay ku dhex leeyihiin. Waa gurub loo dhaariyey in ay ku noqdaan beelaha weliba Soomaaliyeed. Qofka hawiyaniisamkee waxaa laga oriyo yidhaahda warni waa hawi kaa xidhan, halaga takhaluso gebigiisaba, laga jaro leyrhkii biyahaba. Dadka way gumaystaan kuwa xaggaa jooga, ila inagoona ka baxsananaa, qurbi baan joognaa. Mase odhanaya haa ka kale isagana laga uriyo warniyo. Nimankan Puntland qaar baa iska odhanaya hooyada federaalka looma baahna, iyagana loomama baahnaba. Kuwan maaha Somaliland waxa wada hadal bay ka hadlayaan, looma baahna iyagana, oo waa arrimo noocaas. Marka waa qaar iyaguna dee kii Ibraahim Duufla ka mid ah. Ibraahim Duufla ma aragteen? Kooxaha yararee Hargeysa joogee kasoo qayliya meesha la yidhaahdo Hargeysa, iyaguna wax loogu yaro dirdiro Hargeysa, kuwa yararo virus hadee oo Hargeysa joogo oo wax alaale waxay doonayaan waxay diidaan aad garanayaan, waxoogaa yar inta loo soo diro saadadka halkaasun aan xalata lahaa baliladooda oo caaraha anaad sheegaysaan aniga igala doodayo wuxuu doonayaba oo kasii baxay lifekii somida arkin. Groupnada noocaasa bay isku xidhan yihiin. Mid yaroo maalin dhowta la xidhay oo qaar iska qayliyaan iminku yidhaahdaan hebel maxaa loo xidhay bakayle, waxaydaan ogeyn baa daf iska odhanaysan. Waxaa loo xidhay kooxdaa way isku xidhan yihiin. Kooxdaasuna iyagu qofka nacabkaa ee doonaya inaad adigu xundumisid waxaanad qaadan karin oo aanaad liqiba karin. Dee ma ninba Hargeysas magaaladeedii ma aha, soo gurigeygii ma aha. Ma aragtida midnimada iyo Hargeysa ha la dumiyo waa different. Burco dagaal ha lagu qaado iyo midnimadu way kala duwan yihin, waayo midnimadu waa nidaam gaar oo waxay ku iman kartaa wadahadal haddii dee midnimaba imanaysaba. Laakiin colaad iyo xumaan iyo dadka oo cadiifada lagu kiciyo kuwa wax magaratada oo la yidhaahdo qoryo soo ururista reerkeenii baa waxaa laga qaaday, way isku dayaan halkaa inay dagaal ka sameeyaan. Markaa horta kooxahan ummad yahay Soomaaliya, anugu wuxuun baanu idin leenahay. Waxaa yidhi ninka waxa jooga aan garan waxa soo socdana ma garto. Ka waxa soo socda aan ka faalloon karin ee aan ka fekeri karinna waxaan imika jooga ma garto. Arrintanuu maanta ku soo beegay geerida u ogaa, geerida maalmahan oo dhan way ogaayeen, waayo ninkan nabaraha halisa baa gaadhay. Dhakhtarkan la geeyana maahayn dhakhtar u shaqaynayay. Intuu bartaa soo fadhiistay kan safiirka waa xaafadiisa, isaguna waa nooca dictatorka. Ilan labadan group baa u kala qaybsan, group argagixisaa iyo group dictatora oo fikraddii kacaanka ee wax dili jirtay oo ah dadkii dadka toogan jiray. Soo dadmay ka shaqayn jirin markii Soomaaliya dadka la dilayo oo kale ee barhka la taago, qaar iyagu xabadaba ku dhuftaba oo u tababaran unoo jeelashii joogo oo jeelkii 20 jirow iyo dadkii muslimi wadaadadii berigii la laayay markii la leynayay roobku iyaga uu hayay, kuwii rasaasta ku ridayena aanu roobku hayn. Kuwii way nool yihiin, kuwo badan baa nool oo dowladdan maanta u shaqeeya, oo qaar wheelchair baa lagu riixaa oo Maraykan bay joogaan, Carabahay joogaan, falsafadii bay wataan, ma naxaan iyaga haddii dunidiiba rogmanayso. Oo iminka haddii Muqdisho wax dhow baaba ka hadlaysaane 19 qaraxoo isxiga hadday ka dhacaan ummadduba dhimato, waxay dhahan Farmaajo ma badbaadiyo, kursiga ma fadhiya haa enough bayman war ma kursiga soona ma fadhiya haa war ummadda waynu boobayn. Ilan beri horeba iyagaa qarankii dumiyo baabiyo, Soomaalinimadii iyo wixiiba iyagaa baabiyey. Markaa ninkan u fadhiya meesha la yidhaahdo Qatar isaguna waa groupka dictatorka ayuu ka tirsan yahay. Ummadda Soomaaliyeed maanta caqligooda wuxuu ku fadhiistay wax ma baadhaan, aragtidoodu ma dhaafsiisna reerkayga iyo reerkaaga iyo hebel iyo sida wuxu socdaan. Qofku wax fahmaa waa qof sideedoo kale falaag baa laga dhigayaaba, dabeedna iyagaad isku dhacaysan ama waxaa laga dhigayaa ninkaa maanta meelaha xisbiga Wadajir la sameeda arag, wallahi waxbuu fahansan yahay. Xitaa isagu imika waxaanu meelaha wareegaalaysanaya mu'amaraadada ay u dhigayaan wuu fahansan yahay. Hadday kaa xitaa dili karayaan ninka lahada Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waayo laf dhuun gashaba ku noqda intaasoo wax isagaa ka gudbinaya, waxa uu ka hadlayo waa rasaas kaga daran. Isagaba haddii dili karayaan way dilayaan, wuu isilaaliyaa, dee taxadir buu kaga jiraa. Waayo nimankani waa qaatiliin, waa wada dilaa qarsoon. Farmaajo waa dilaaga aamusan, kan kalena waa dilaaga qarsoon. Markaa meeshiiba dilaabaa hayste, maxaydun ma dilaabaa sugaysaan? Maalin kastaba idinkaa laydin dilaya. Qaybna way haystaan dee iska xayawaan ahoo iyagu reernimada iyo waxaasoo dee waa dadka. Bal iminka Puntland baa waa waxa ka socotay farxad iyo damaashaad, bal xaasidnimada intaa leeg. Anigu iminka dabcan say doonaanba iyagu ha usoo hadlaan, soomay lahayn Cabdisalaam baa Daarood neceb oo sidan reer Puntland soo reer Puntland maaha. Ilaahay baa awal ka horba dadka waxbaa laysu wadahaa.
Laakiinse maalin ay farxad ku jiraan oo ay damaashaad ku jiraan inaan idhaahdo, damiirkaygu isiin maayo inaan boogahooda dunida oo dhan dhaliilaa ka jira, waxna way khaldayin, waxna way saxsayin, inaan soo bandhigo. Balu fiirsada, waxay soo bandhigayaan maanta oo ilaa shalayto wadeen oo ku dambabesayaan in la qariyo dadka wanaagooda iyo horumarka iyo maasha Allah nabadda dee. Waayo haddaad nabaddii la dagaalantin, dee Ilaahay baa ku daalacanaya oo waxaa jira waxaanaad ka baxsama karinba. Oo gaalka xitaa haddii uu ka shaqeeyo wanaagga oo uu dadka u arxamo, Ilaahay baa u arxama. Dhulkan aynu joogno soo gaala ma laha, soo intaa barwaaqa iyo roob iyo kala soo nidaam kama jiro, alxamdulilah. Wallaahi Soomaalida kala barbarba xaasidina oo haddana diinta ay sheeganayaan ay been tahayba. Waayo hadday diin haystaan, ma qof nabadgelyo haysta oo cibaadaysanaya oo tukanaya oo meel wada degan, hab nidaamkan kale si kale u imanaya oo laysku dirayo 24-ka saacadood, ma qofkaasaa muslina? Beenta markay hadlayaan been bay sheegayaan oo Ilaahay googi. Markay la aamino dadka way khiyaameynayaan. Soomaaliga intuu kula balaama waa kuwa jarayaaba, waa wada nooca. Marka aad wax wanaagsan ka hadlaysid, waxay ka jecel yihiin inay ku dhahdaan reerkeena difaac. Oo talabaad, taariikhda qof kastaa wuxuu ka soo qaadanayaa tii reerkooda. Tan kale, maalinta reerkooda meesha haystay eegi maayo, sida laysugu xidhan yahay eegi maayo, caqligoodu intaa ma dhaafo. Puntland waa kuwaasoo maanta way la dagaalamayaan. Puntland nabadgelyada Ilaahay u siyaadiyo, waayo halkaa maanta ummaddii isugu soo baxday, dumar bay lahaayeen, caruur bay lahaayeen. War qofkani soo garaacay, nin qaar baa hadda kala ka soo garaacay maanta. Caruur bay lahaayeen, wax kaasoo dhan bay lahaayeen. Haddii ay cadowgu ay jaanis ku helaan, ilaa nimankan Al-Shabaabin iyagu cidba uma tudhaane, Ilaahay kama dhigin. Baleegniyo way kugu soo celinaysaa 100 jeer. Walaalayaal, dad baad leefkaad soconaysaa ubadaaba ree Ilaahay garanaya waa iyagii. Marka horta dadkani, walaalayaal, lacagta iyo dhaqaalaha xasad waxay ku odhanayaan ninkaa la yidhaahdo Soomaali walle haddii qaar badan oo kale haddaan idaan iska qaban ninka la yidhaahdo Fahad Yaasin oo reer Muqdisho. Maanta dadku dhibta ku hayaa waa reer Muqdisho. Dhibta ugu badan cidday ku dhacaysaa waa reer Muqdisho. Reer Muqdisho waa walaaladay, waa dadkaygii, waa Soomaali. Falastiin ba inaga ka naxna Soomaaliyay. Kuwa waxaad arkaysaa maalinta Falastiin dhibaata ka dhacdo way soo dhigayaan oo xodhanayaan maxaa Falastiin Yuhuuddu u dishay, oo Falastiin soo muslimnimo ku difaaci maysa oo iyaguna carab maaha. Oo haddaa kan Muqdisho maalin kastaba lagu qarxinayo, waddooyinkiina laga xixidhay, ee ninkan munaafaqa ee dadkiina madaxa isu wadageliyey ee laadarka weyn ee khaayinka intuu halkaas soo fadhiisto odhanayo bal maalintii hore muu tacsiyadeeyo, miyadan wax fahmin? Maalintii hore ee umuu tegin xitaa halkaa umuu dhaafin, diyaarad baa lagu qaaday, Qadar baa la geeyey. Maanta inta halkaas soo fadhiisto kuleeyahy tacsi. Tacsi looma baahna, waxaa loo baahan yahay tacsida Ilaahay baa la xisaabtamaya. Waana insha waxaana ku dhintay gacan ka xaq daran. Allaha raxmaankaana wuu arkayey, waayo isagu waxa muu geysan, dhibaatana muu wadin, meel buu iska fadhi. Laakiin ka dhibta geystay dee soo qabo adigu. Maxaa dowladda, maxaa ninka laahdo kii taliyaha booliskaabaaba wuxuu goostay baa lagu leeyahy kamaradii meeshaba ku xidhnaydba waa laydinka qaranaya. Imise qofoo horaa ku dhintay? Wariyaashii hore ogeydeen qofku uu dhimanaya, rag wasiirra ka han jiray hore ayaa la dilay. Lama waxan waa la wadaa, waana isku dhex jiraan oo wada shaqaysanayaan. Tan walaal markaa baasaboorka ee maanta uu kusoo beegay, markii uu ogaaday in uu waa falsafadaha adeegsadaan, markii uu ogaaday inuu ninkii geeriyooday, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Yariiso, ay yidhahdeen maxaynu samaynaa, dadka maxaynu ku jeedinaa? Ilaan waxaan anigu mar baan ku dhex jiri jiray. Qofka warmoogaa baan dee isagu waxaan la yaabaya. Anigu soo markumaan dhex jiri jirin, soo mar toos madaxtooyadooda iyo Villa Soomaaliya waa kuwaasoo waan ismaqlaynaa. Kaa yaree dhidirku wallaahi been buu sheegaya. Dhidirka yar Soomaalida araga iminka ay soo cabeeyeen meelahan baranbaray, meelahan ka qayliya, waa beenaale. Waa ninka yidhaahdo waxay soo wacay Saxiix Cabdilaahi Deni, alla beenaaleysana oo qaraac badana. Annagaa toos ula xidhiidhnay oo toos noola soo hadli jireen xafiiska Farmaajo laftigiis, oo annaga Farmaajo xitaa halkaa isugu tegayni, oo annagaa hayna kayare aad meeshaba haystee aad horaha kaa la yidhahda Cabdinuur nambarkiisaanu qof ku seef garaysanay. Guule hadalladii waaba kan iminka koobiyeyba masoo waa falsafadaha berigii hore aniga igu soo doonteen, talaba aniga iyaga igu soo doontay. Dee waxaana maskaxdaydu baan ka watiyin majaamilaadaan anigu wadi jiray niman aan Allahu mustacaan siyaasadda aan ku duqeynay, laakiin aanan cadaawad u hayn oo aan aragtidoodii hore iyo mid kale isku dabaqi jiray oon odhan jiray waar Axmed Silaame berigaa saasaad lahayd oo idaacadda lagaa ilan iyagu caqli ma keeni karaan. Maantana waxaad leedahay waa goonigoosad.
Jeegaantii anigu aan dadka barayba xitaa abay kuleeyihin anu waxaan ka watay dacayad bay ahayd, dacayaduhuna mar bay furayin. Markaan jeegaantan iyo waxaan ku celcelinayay xisbiga Wadan iyo olole iyo waxbaa jiray, laakiin iminka wax jeegaan lahdaa ma jirto. Dee Kulmiyaa guulaysto, doorashadaas way dhamaatay. Markaa gruubkan waxaan sameeyo oo dhan waan aqanay. Waxaan isugu dhacnayna waxa weeyaan ummad iyo dantiinaan isugu dhacnay. Danta reer Sheekh Isxaaq marka lagaba yimaadaba, qaar baa odhanaya Isaaq baa waxa Isaaq waa Soomaali, dadka Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Marka laga hadlayo Soomaalida, ummaddaa muslimka ee Soomaaliyeed bay qeyb ka yihiin. Waxaan uga hadhay markaan arkay inay cadaawad iyo nacab iyo in wax laysku dirayo, in wax la kala dilayo, oon waxbaba laysu soo dhaweynaynba, oo munaafaqad lawada baan ku dee ma Ilaahay baa aniga wax siiya. Dee maxaa munaafaqadiinan iyo badihiina i geliyey? Warqadan markaa maanta lasoo sameeyey laba ujeeda. Ujeedada koowaad ee laga leeyay waxa weeyaan, waxaa la ogaaday Injineer Yariisow inuu dhintay, Allah u naxariisto. Dabeedna waxay idhahdeen, maxaynu dadka ku waalnaa, dadkii adhiga ahaa ee aynu qululuxda u garaaci jirnay, ilaan dadka way waalaan. Warqad yaroo deg dega Villa Soomaaliya laga soo sameeyey, madaxweyne Farmaajo oo baasaboorkii celiyey Maraykanka oo he masaa qaar kalena ku leeyihin maxkama. War waxaan oo dhan idinkaa laydin waalaya. Waxa weeyaan in idinka laydinku mashquulada. Madaxweyne Farmaajo waa wadani oo baasaboorkii Maraykanku dhigay oo bishii saddexaad miyaanu Maraykanku odhanin citizenka aanu ka soo saarin qaraar sanadkan aynu ku jirno? Waxaa shalata cunteen baydaan garanayna. Miyaanu odhanin ragga madaxda meelaha madaxda ka noqday ee madaxweyneyaasha noqday ee dual waxa la yidhaahdo citizenshipka labada dalka haysta waa inay soo waxa u furan doodaasaa u furan, tiibaa lagu dabaqay. Hadduu wadani dhaba yahay, hadda ka hor muxuu baasaboorka isaga dhigi waayey? Marka ummadduba ka qaylinaysa la qaylinaya, muxuu dhigi waayey? Talabaad, dhibaatooyin kalaa jira. New York Times waxbay qortay. New York Times waxa weeya newspaper international caalamiya, waa laga daba tegayaa oo waxaanay qortay wax iska sahlan noqon maayo. Sidoo kale maalin dhexdaasa jariirado ka soo baxa Maraykanku waxbay ka qoreen, hadalla uu isagu yidhi bay wax ka qoreen oo uu lahaa qaraxa maaha inay Muqdisho qura ka sameeyaan. Signal baa baxay. Waxa kale oo jira wax fara badan oo aanay ka daba tagin. Kuwan iyaga la jooga, Xalana la jooga, wararkana way ka gudbinayaan. Waa la adduunyada waa la sugi, nabad sugidda waa la sugi. Nabad sugiddiisaa la ogyahay inay Al-Shabaab ku dhex jirto, inuu Sakariya nabad sugid yahay, inay dowladdan Qatar ay tahay argagixiso. Bal iminka ninkii la odhan jiray Mukhtaar Robo, Mukhtaar Robona iminkaan idiinsi sheegaya. Mukhtaar Robo hadday isagoo caafimaad qaba caadi aragtaan, idinka idiin taalla. Mukhtaar Robo waxaa xidhatay dowladda Qatar. Maraykanka iyo Qatar iminka ula booca bay isugu tukubayaan. Marka hore Mukhtaar Robo waxay heshiiyeen Maraykanka, dabeedna dowladdan Qatar oo iyaduna dee lacagtii dunidaba dowladdan oo inala dagaalamaysa, iyaduna lacag ku bixinaysa, tiibaa soo dhex gashay, sidaasuu u xidhan yahay. Markaa Farmaaja wadaniyad baasaboor ku celiyey waxa weeyaan waa sheekada reer keligood wadani iyo dadka u yaqaana inay wadaniyadu ay qof tahay, in qarannimadu uu qabiilkooda yahay, ayaa sheekadaa buunbuuninaya. Sharciyo ka waaweyn baa jira oo hadhow lagula xisaabtamayo. Dad buu laayay, dad buu dhibaatooyin u geystay, dowladdiisu fadhiid bay noqotay, nabad sugidoodu waxay noqotay wax fadhiida. Markaa si hadhow aan loola xisaabtamin oo uu isaga dhiibo dowladahan ama Qatar oo kale ama meelahan uu marka uu dee soo cararo, kolley wuu ka imanayaan. Waxaan ku waan idin ballan qaadaya, soo kamana lulaya kamana laalaadinaya. Horta niman yahow, marka uu cadow halisa uu jiro, cadow halisa, dee waxa fiican ee dadkiina maanta dhoohan yihiin, reer Muqdishona dhib badan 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 intay ku dhacday oo dabeetana siyaasiyiintoodiina is wada naceen oo isku wada baaba'een. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe anagu kasii hordhici maayo, laakiin waa la isfahansan yahay. Axmed Madoobe lacag fara badan baasaa loo duldhigaya. Waa bini aadam. Ninkii Xaaf la odhan jiray, ama ha cadhoodaan dadku ama ha iska daayeen, Xaaf baa 4 milyan baa la siiyey oo xaqiiq ah oo dhaba oo aan ogaan galab markii lala soo hadlay iyo markii baanka looga shubayba, iyaga gudahoodaan warka ka helaa. Sidaa ay maanta u leeyihin waxbaa dadka wax qarxiya, iyagana way ku dhex jiraan, sababtoo meeshan kooxdan isma aaminsana, waa maafiyo, iyagaas dhinacna iskala dagaalamaya, dhinacna isdulmiyaya. Marka horena waa nigii dee signalka idiin bixiya, idiin sheegay kuri marka mid yar oo Garbahaarey laga keenay ama dee mid isagu aan naxayninba, Saadiq John oo kale, oo inta program lagu shubay lagu yihi dadkaaga laa gebigoodaba oo intaasoo lacagoo war anigun baa danaysa. Ilaan dad dunida noocaasoo waxaa jira dad laahdo calooshooda oo shaqaystayaal. Soo berigii xitaa dowladdii Soomaaliya ay dhinacan waqooyiga ama Somaliland ay buufinaysay South African pilot Ayay soo kiraysteen. Waa kuwii niman badan oo Soomaaliya baxsadeen ee ninkii Hawiye Abgaal uu lahaa anuu Soomaali difaac diidi maa, dadkaaga duqeyna yeeli maa, ee gebigeedaba uu Jabuuti ka dejiyeyba. Ee kuwo kale ninkii maalinta dhawata xitaa la dilay, dadku ay lahaayeen waxa Balle Cabane ee la odhan jiray Cornel Xasan, dadkow ciyaalow wax naga barta, corneylkii la odhan jiray Xasan Saleebaan Weyne, dee ciidamada cirka ee diyaaraduhu ahaa ee Soomaaliya, ragga baxsaday buu ahaa isaguna saraakiisha ugu horreysay ee sinima la dilay buu ahaa. Aan ku lahaa warnimo dadkuinan galbeed iyo bariyo Habar Jeclay Habar Wal ku wareegayo, marmarka qaar qadiyadu ay timaado maba jirtaba barigan iyo waxaan la sheegsane kaa galbeedka lagu dilay, Balaca Balan lagu dilay, dee Qorlugud iyo bariga Burco kasoo jeeda oo halkaas ayuu deegaankiisu ahaa. Raggii nooca ahaa markay aamin waayeen maxay sameeyeen? Calooshoodu shaqaystayaal, calooshoodu shaqaystayaal Soomaaliyana waa la helaya. Marka kooxdan calooshoodu shaqaystayaasha ee iyaga sida gaarka ee dulmiga wax loo siinayo ee dhaqaalaha loo siinayo, marka uu arko mid kaloo iska daacado shaqadiisa wato miskiina, dee dhagax noqon maayo, wa dhagax noqon maayo. Sidanoo kale intuu ka soo boodo ayuu isagu markaa warbixintii iyo wixiiba isagaa ku siinaya. Dee ilaan iyagii baan dowlad ahayn oo aan dowlad nidaam u dhaqmayso, cadaalad iyo wanaag iyo waxaasuba jirin. Horta halkaasaan anagu wararka ka helaa, waa xaqiiq. Weligoodna ma soo helayaan, waayo ma dadka madaxtooyada joogo oo dhan bay xil ka wada qaadayaan? Dee kama wada qaadi karaan. Ma dadka meesha joogo o dhan aan is wada naqaanay bay wada baabiin karayaan? Miyagaa ogaanba karaba? Nimankani waa niman ku mashquulsan adduun eryanayaba, inay adduun helaan, inay lacag helaan, inay qofkaa dilaan. Markaa sheekadii Axmed Madoobaan wadiyay, niman yahow, dee lacag badan meesha haddii lacagi marayso oo Axmed Madoobena, anigu Axmed Madoobe ma malayn karo, waayo rag lama malayn karo, ragga lama malayo. Laakiinse waxaan ogahay in lacag badan la isku baayacayo oo le war kursigan ka tag, lacagtaasaan ku siinaa. Horena hadduu doono Axmed Madoobe halkaa iga dhegeysto, horena waxaa loogu kulmay waa hadda ka hor berigii muranadu socdeen, ninka lahada Fahad Yaasin iyo Axmed Madoobe Nairobi laba jeer ku kulmeen. Labada jeerba waa la isku afgaran waayey. Waxaa loo diray ninka la yidhaahdo Ibraahim Madaxay ee corneelka ahaan jiray. Way garanayaan nimankan, waa meelaha dee ay iga qanineen bay nimankan reer Somaliland corneelada, hadduu yahay Dhegaweyne oo kale, hadduu yahay Maxamed Kaahin, Muuse Biixi, way garanayaan Ibraahim Madaxay. Berbere raggii markii ugu dambeysay ee sii dhacay joogay buu ahaa, oo isagana isagoo inta rasaas lala dhacay qole Habargidira berigii ay 1991kii ay rasaas ku dhufteen baa mara caloosha oo Ingiriisku ka duulay Maraykanka iyo meelaha sumbir dhexdaasa yimi oo Canada xagga kaasaa isagu kaasaa u tegey. Bal Axmed Madoobaha mabeen ha soo hadlo, ilan waa lala socdaa idaacadaha, waa la isla socdaa, way isku gacan seedheen. Kaas oo ka wakiila Farmaajo, waayo Farmaajo weligii Axmed Madoobe inta hor fadhiistay may doodin, maba doodiba kara. Ninkan maskaxdan ninka number one wataana waxa weeyaan ninkaa la yidhahda Ibraahim Madaxi oo la ahaa roommate way wada degaan. Tan la yidhaahdo Idal Farmaajo, haddii aan beenaalaha iyadoo ha soo beeniso, waxaa la yidhahdaa Ibraahim Madaxay waa isku hayb, waa isku reer, waa dictator oo akbar. Waa ninka kaayar beriga iminka soo qabtay ee berigaa horena odhan jiray qabyaaladana siduu u yaqaano iyo dugaagnimada Ilaahay bayaa bu keenaya. Kan yaree dhidarka lahada waa ninkii ku yidhi warniyo kaalay berigu kan yara dee aniga iskay daba socday, ila mar baanu falsafadan keenay iska soo daba gashay, ayuu ku yidhi war kaalay, miyaana Dashiish lahayn oo Dashiishle Maxamed Siyaad Barrame isagaa weligii waxba ka xumeeyeyba, halkaasuu aaminsan yayba. Soo haddaad reer beri tihiin oo reer Boosaasi aad tihiin oo halkaa tihiin, miyaa uu weligiiba waxba ka xumeeyeyba? Kow wallahi kana waa qabyaali gaamuray oo kuwaan Maxamed Salmaankana uu kula dagaalamaya. Kaa iminka soo qabtayna waan ogahay, waa kaasaa soo qabtay iyo kooxa wada socda. Ciyaa dadkeenu noolaada waxaan yar oo kale reer Somaliland waxaa kusoo dira dee xayawaaninta aan ol horeba eryanay baacsanay. Inagu horta u baqan mayno. Ta guusha aan ku faanayaaba waxay tahay aan leeyahay meel adag marka balaaya dhacdo, meel adag sheegaanta weligaa lihi noolaada. Sheegaanta mid baan lagu jiiri karin oo xaqiiq ah. Haddii lacag kasta loola yimaado iyaguna lagama lacag badna. Waa ma arrimahan sheegaanta, waayo siyaasaddu ma taqaano, maba taqaanaba. Siyaasaddu waxay leedahay dan joogtaa, laakiin saaxiib joogtaa malaha. Soo anigu ninkii intaa sheegaanta maagaya meehi, maantana waxaan leeyahay sheegaanta waa saxsantiinba, waayo wanaag iyo wadahadal iyo in laysula yimaado way dhaaftay. Allahu mustacaan, wixii la odhan jiray negotiation iyo in la wada hadlo, dhaqaale la isku burburinayo. Sheegaantuna dhaqaale haystaan. War maxaa kiina Jabuuti jooga ee dhaqaalaha haysta, kuwiina dhammaantiin sheegaanaya sooda raaca, lacagna laydinkagama badina maayo, waayo halkaasaan qabsanay. Soo kuwa odaygare baalkiiba lacagta siiyey, nimankan lacagta la ordaya, dadka lacagta ku burburinaya ee doonaya inan kan yar ee kibraya kasoo qaatay qadar lacagta ee la lacag baan sitaa. Bal haddii aad ka lacag badan karaysid.
Ka lacag bada oo ama Hargeysa kusoo daadi ama Burco kusoo daadi, toodana weysitaan. Kuwa aad buunbuunisaan, ninka la hahdo iminka Caar oo kale, wallahi dhaqaalaha qayb baa lasoo siiyaa. Odayga yarna waa loogiyey, isagana fadhiya meesha la hahda Hargeysa. Caarna leydhkii biyahaba bartaha lagaga jaro, isagoo isu soo dhiibay baa arki doontaa. Marka dhinac kastaba inta laga maro ciidanku, ciidankuna hayb hayb ma kala laha. Ninka haybta doonayo orod adag iyagu ku biir. Anigu waan ku tilmaamaya weliba kuwiina reer Hargeysa joogow, waxba ummadan ha ku dhex dhuumanina. Dadkan walaalaha ee wada nool ee wada degani, orda oo ciidanka NISA ee munaafaqada wax lagu siiyo iska dhiiba. Kuwiina joogana waa lala wada socdaa, halkaa taga. Markaa walaalayaal, ummadda iyo Soomaaliyeed, horta arrintu mu'amaraadada ugu waaweyn waxa wada waxa weeyaan waa Fahad Yaasiin, waa gruubka argagixisada ah. Qodobkaasu horta waa kaa. Ummaddan reer Muqdishona aynu u ducayno. Ninkan la yidhaahdo, haddii Ilaahay ka dhigo, dee Axmed Madoobena hawshiisu iska wataa. Isagana waxaan leenahay, war nimanka haddaad ka badbaadi karaysid, dee Soomaalinimada aad ku badbaadaysid oo aad ummaddaa wax u qabatay, aday kuu taala. Reer Puntlandna mar kasta waxaan leenahay hambalyo. Siyaasadduna ma taqaano kanaa waxana iyo kanaa waxana iyo shalay baa waxaa saasaad noo sheegaysay, maantana sidanaad ii sheegaysaa. Wax mabaadi bay leedahay. Gruubkeena yar baan kusoo noqonaya in yar, dhalinyaro yar oo aan maalmahan arkayo oo iyaguna xaggan iyo qabyaaladii hawlahii aan anigu qabyaalad beedmaan idinlama iman jirin. Anigu goonigo aragtidaasun baan wato. Aragtidiina iminka kaa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur bo nin Soomaaliya, waxaanu aragti gaaraba wataa, laakiin wuxuu kasoo horjeedaa qoladan maafiyada ee kooxdan la yidhaahdo Naxliya Nacayb ee dee argixisada caadigaaba. Kaas anigu iyo isku aragti baabanayba. Somaliland isagu ma soo doonto, anna Somaliland imika macaamaba soo doontaba badiheedaba, waayo de iyaga waa laga gardaraya, ma gardarro kale nagu sii daraaba. Lama doonayo in la wada hadlo, waxay doonayaan inay dumiyaan oo wixii la soo waday oo dhan la burburiyaba. Dee lama aqbali karo taa, fahma. Qoladeena yar ayaan hal qodob uga dhawaajinaya. War ma iminkaa dhalateen horta? Haddaa iminka dhalateenna, dee taariikhdu iminka may dhalan. Taariikhdana inuu qof isagu dan leh intuu bartaa soo fadhiisto oo nacaba inaad tiisa dhegaysataan waa idinku liidnimo, oo qofka idinkoon taariikhda baadhin dabeedna kauna ku wada mashquushaan maanta baaca isagu ujeeduu leeyahy. Iminka inanka yare la yidhaahdo dhakada xiiran ee la yidhaahdo ii sheega bari bari oo kale iyo ee cadhaysan ee daaradaha soo iibiyey ee buluushta u warramay ee beenta sheega, de adinku idinkay nusqaan idinku ta. Iminka idinkii uu idin saameeyey. Waan idin arkayaa guruubyo fara badan oo beriga odhan jiray Somaliland baanu difaacanaa, wax noocaasa. Sheeko xumaa la timaadeen. Inaad sheeko xumo la timaadeen waxaan idinku caddaynaya. Haatan madaxweynaha waa dhalili kartaan, gobollada waxaa loo qabto waa odhan kartaan, xaq baa u leedi. Waa odhan kartaan, war waxaa iyo waxaa madaxweynow iyo xukuumaday dadkaa waxaa loo qabto oo soo bandhiga, oo ama social media kusoo bandhiga ama pageskiina ama YouTubeyadiina halkaa waxa laga qabto. Laakiin cadiifadan reeraysan ee gudaha ee dadkan heshiiska ah inaad dhex wadaan waa khalad. Waxaan idin xasuusinaya 19 2000 halkaa waxaan usoo dhigayay clipka ciyaalka yarar baan isleeyahay bal inay cashar bartaan. Musabixis oo qaar badan oo reernimo ku caaya ma arko iminka oo yidhaahda aniguba soo macaal aragti marka qaar kuma diidin. Musabixi mar kasta dhagax muu ahayn reerkooda un la socda. 2000 iyo 2001dii waxaa jiray xamaasad ka dhexaysay ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Saleebaan Maxamuud Aadan, laguna magacaabo, lagu naanayso dee kulley magacaasu ku caanbaxay Saleebaan Gaal, laakiin Saleebaan Muslim ba isagu dhahday ma hadhayaba, dee magacaa ku caanbaxay. Siyaasad baa markaa la isku hayay. Waa markii doorashada, markii constitutionkan Somaliland loo codeynayay bay ahayd. Dabeetana ina Cigaal saa la socoteen waa tii 1997 lagu doortay shirkii baarlamaankii xulka ahaa. Berigii horena waa tii 1993 lagu doortay meeshii la odhan jiray Borame. Saleebaan wuxuu yidhi, war sidii adiga lagu doortay oo kulun baa aniga laga dooranaya. Ina Cigaalada jambal siyaasadeed baa laisu dhigayo, siyaasadda raggu is challenge karaya, waa wax iska normal oo caadiya. Ina Cigaalna markaa wuxuu yidhi, maya, constitutionkii nin lagu dee kan maanta aynu ku dhaqanay Somaliland dastuurkan ay leedahayba kaas baa lagu golayaa nidaamka axsaabta badan. Buuq baaba bilaabmayba, hadal baa bilaabmay. Waa tii ina Cigaal uu ninkii Saleebaan isku dhaceen, xitaa inaa la socoteen iyo in kale mooyaane. Maanta anigu raggan kibriye ee aan lahay caawana way noqon doontaa, anigu kuwaa dood baa naga dhexaysaba tayda oo qura haddii lay sameyn waayo dadkan ka fiicanay baan anigu kuwa waqaana khalad. War maalintii la xidhay Saleebaan Maxamuud Aadan Ee uu Hargeysa intuu ka soo degay airportka lagu qabtay ee dabeedna jeelka Mandheere loo duway. Saddexdii cashe constitutionka ama dastuurkaba loo codeynayay, idinka berigaa referendum baa laydinku sheegay. Taas waa dood kale, waayo referendum iyo constitution waa different. Waa ti Saleebaan Gaal u xidhnaa maalintii door dhamaatay constitutionka codeyntiisi, ha iyo mayana waa la soo daayay. Ujeedadii laga lahay mishinkuna intaasu ahaa. Waxaan xasuustaa iyadoo oo salaadiinta Habar Jeclo oo markaa ka mid ahaayeen ninkii la odhan jiray Boqor Maxamuud Cali Carab, Suldaan Maxamuud Guuleed iyo suldaanka guud ee Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali ay hadleen. Weliba haddaanan niyow aan dembiga iska ilaaliyo, malaha Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali meel gaara buu joogay, asagu si gaaraba uga hadlay baan filaya, laakiin kuwanaa mar meel iyana Xaaji Xuseen iyo meel wax ku wada qabtay. Baqaaxida Balaxase baanu ka dhegaysanay, Burucay ahayd, waa la wada garanaya, waa la ogaa. Ina Cigaal nimanka waxay cambaareeyeen xadhiggii uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu Saleebaan u geystay. Dabeedna ina Cigaalna wuxuu kelimad caan baxday beriga ayuu yidhi, wuxuu yidhi: "War idinkuna salaadiin baad, aniguna madaxweynihii baana, kala shaqayno. Haddii aad shaqadiina soo dhaaftaan si qaban baa loo wada hadlaya." Saacabkaabaan u tunnayba dadkii maqaaxida fadhiyey oo dhan oo wada weliba iminka qabyaaladan malaa imika idinku baratana Habar Jeclo midhan baabanu haynba. Halkaa laamiga Burco dhinaceedaas buu wallaahi ah oo xaqiiqa saacabkaan wada tunnayba. Waxaan war waa madaxweynuhu waa runtii, waayo maxay iyagu soo kuwii shalaytaba dooranayay u dagaalamay dadkaba dhibtay markaan loo dagaalamayayba soo nidaamka looma dagaalamayn. Dee maantana nidaamkaa laysku haystaa, dee ha laga baydho. Cidi labaha waxba kumay wada hadal. Maantana in qof la buunbuuniyo oo idinkuna tahdaan hebelkanaa la xidhay, hebelkanaa la xidhay, reerku dagaal buu samaynayaa. War Saleebaan soo siyaasi culus ma helo, nin weyn mu ahayn. Inta la xidhay baan deera deera hirdiin. Arrinta sidii bay ku dhamaatay. Taariikhda maxaan uga socday? Waxaan uga socday waagaa Saleebaan dacaayadaa loo sameynayay, waana dacaayado iska siyaasiya laysu sameeya. Jabuuti buu soo maray oo dhiil uu la soo galay oo arrimo noocaasabay dowladdii markaas ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo warfaafinteedii iyo Maandeeq iyo jam dee kuwii afkooda ku hadlayey, jareedadii afkooda ku hadlayey oo dhan baa wax ka soo qoray. Mase yidha haddana Yaman buu soo maray oo waxbuu wataa. Waa ragga iyagu challenge ka dhexay. Dabeedna waxaa shir jireed qabtay madaxweynahan haatan ee Muuse Biixi Cabdi, wuu difaacay. Taariikhdu waa marag, waana jira markhaati. Facebookgaygan imika ka eega, halkaa YouTube-ka ka eega. Qaar baa waxay ku leeyihin waa nooca dee siyaasadda iskaga soo dhex dusha kaga soo dhaceen, waxba ogeyn. Muuse berigii mucaaradkaha siduu u hadli jiray eega, oo Muuse markaa yaaba isku habara u lahaa. Bal inta maanta aad rabtaan inaad annaga sheeko yaroo jaban noola timaadaan, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale miyaanu habara? Dadkan aan qabyaalada ma ahe, qabiilka Ilaahay baa naga dhigay, waa litacaarafu, isu garta. Ina Cigaal soo nin Habar Awal mu ahayn, Muuse Biixina soo nin Habar Awal mu ahayn. Markaa sidiina baanu idin raacnaba. Soo kaa Muuse diidanaa ina Cigaal, waxay doonaan ba isku diidaan oo soo markaa kala siyaasad ma ahayn. Soo muu lahayn waxa ay dowladdu ka sheegayso Saleebaan ay leedahay Jabuuti Somaliland buu meel ku daraya. Waxaan dee falsafadahan ay dee dacaayadahan isku akhriyaan waa beentood buu lahaa. Wuxuu anigu way kulmi karaan madaxweynaha ina Cumar Geelle iyo ninka la yidhaahdo Saleebaan Maxamuud Aadan, waa nin siyaasi oo culus, laakiinse personalityga Saleebaan baan garanayaayo. Saleebaan wuxuu dadkan ku minjaxaabiyo ku dumiyo ma soo qaadanayo, taasuu ku difaacayay. Wariyaashii wareysanaya waxaa ka mid ah kan yar iminka hebel Shiina la yidhahday, berina uu Siilaanyo ka dhigay bara saafka Gebile, iminkana meelaha kasoo qeeriya Muuse maalintaa kuwii wareysanayay iyo Wayab iyo baa ka mid ahaa, halkaasay ku jiraan. Mase waxay ku yidhahdeen haddii maxkamaddu ku caddayso oo maxkamad la geeyo, war lama geenaya buu lahaano, maxkamad bacidiye waxaan anaga buu sheeg waxbuu ogaa. Waa la isla socday maalintaaba, dee ninkan wuu la socday. Maanta kuwiina yarare intaa baasha dusha kaga soo bodan iska odhanaya Habar Walba sidan waradar baashu maalin waxaa yar waa iska yar meel dhow bay ku dhamaadaan. Habar Wal iyo Habar Jecle iyo Garxajis iyo waxani ma jiraan. Ninka gardiidkaana dee waa aladiid, isagu dadkaba diidaba. Siyaasadduna de waxay u baahan tahay xitaa xisbigan Udub anigu talo waan siiyaa, markii horena waan taageerayay. Taladeedaan siinaya waxa weeyaan attractive noqda, dadka soo jiita. Ilaan kuwaniba kuwan yaa isku ribdhay, kuwanba hadday sidan isbahaysi isku raaceen iskama keen xigaan dee. Idinkuna caqli keenoo garasho keena. Yaa israaciye Habar Awal iyo Habar Jeclo israaciye, Isaaq may iska xigaan? Maalinta doontaanna waxaa noola soo baxdaan waa ilaa iminka waa inagii iminka. Maalinta doontaanna waxaa noola soo baxaysaan habar magaadaanu no filmaanta naga daayo. Markaa doontaan idinka habar magaada noqday. Arrintani waa arrin siyaasi, alliance siyaasi ah. Dee anigaa ku dawaqay, aniga laftigaygaa berigaa isiri burburiyo, aniga waxaa soo dacaayadaa ku furiyey oo waxaa midh sulamaanaan hadhayn. Maantana kuwaanaan midh isula hadhayn saaxiibaan waxaan ala waxa anigu aan ku samaynayo dee badanna ma jirin.
Dadkaan kicinayay, waxaana kicinayay dadka codeeya waqtiga oo aan rabay inay dadka codeynaya, ilan dumarka iyo ciyaalka iyabaa codeeyo, odayaashu waa iska wareersan oo meelahaasay siyaasadaha guud bay soo xidhaan, inaanay Kulmiyaba u codaynba oo xaqiiqiga ahayd oo dhabiga ahayd. Maalintii dee inay laga helay reer Wadaniyow, anuu maalintaana idinkaa baan la socday inaynu 2 sannadood ku jir aad ku jirtaanun doorashadii baa laga helay oo gebiguma dabeedna maalinta dambe ay ku dooranayaan. Maanta waxay ahayd in xisbiga Wadani uu isballaariyo oo uu ka faa'iidaysto, ilaan isagaa u samaysan inuu dhaliilaha sheego xisbiga Kulmiye oo uu dadka soo jiito, oo reer Awdal soo jiito, reer Hargeysa soo jiito, Muuse reerkiisaba soo jiito, qayb ka mid ah kiisa uu soo jiito. Kuwan Habar Jecel aad leedihiin jeegaan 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 tahaysaan, dadka hadday israacsaan soo israaci maayaan, kuwanaad soo jiitaan sidaa wal horeba dee Sinaay sameeyey. Sinaay masoo tir reer Oodweyn oo codadka badan ka helay baashu. Dee ninka doonaya inuu siyaasadda ku soo baxo xisbiyo ee aan dictator ahayn oo qorina waa laga soo gudbay, dhulkuu isdhigaa, dabeetana dee wuxuu intuu dhulka isdhigaabuu qallafsanaan iyo lama yimaado dee iyo xoog xoog, waayo qallafsanaanta waa laga cararaya. Dee meeshii food baa yimi. Anuu taasaan iyagana aan leeyahay reer Wadanigu, niyow taa haddii aad mid ka duwan aad la timaadaan, waxaan qabaa inaan faa'iida idinku jirin, faa'iidana aan lagu gaadhayn. Waxaan social mediaha ka hadlay ee ummaddan aad isleedihiin waxaad haysataa taageero badan, wax noocaasa, qurbaha bay joogaanba. Walaal, dad baa laygu itixaamay, waa qaar un baa kusoo garaacaya badankoodu. Weliba xaqiiqa baan idin sheegayaa, dadka Somaliland gudaheeda joog shaqaba kuleba maba ahaba. Dadkana aa wadataanay ma waa anigu imika anaa soo ogaaday, experiment baan noqdan, dhaktar baan wax badan noqday. Dadkan aad daawanaya, dadkii ilan wax kastaba dad baa jaangooya. Doorashooyinka Somaliland ma jaangooyaan qofka jooga meesha la yidhaahdo gobollada kale ee ka baxsan, shaqadiisa maaha dee. Qofka ama reer Muqdisho ah, ama reer Kismaayo ah, ama reer Baraawo ah, ama reer ah ee Allahu mustacaan Baydhabo ah, ma intuu Somaliland yimaadaaba Wadani u codaynaya? Weligaa maantaba u sheekay oo maantaba qarraacdo. Kan reer Somaliland waana isaga awood saartaa sidaad usoo jiidan lahayd ee ka weliba sidee usoo aad awood saartaa? Ka Borama jooga, ka Burco jooga, ka Berbere jooga, ka Hargeysa jooga, ka Sheekh jooga, ka Caynaba jooga, ka Laascaano jooga, way codayaan, ka Ceerigaaba jooga, kuwa waa inaad pressure ka saartid. Haddii kale waxaad noqonaysaa weligaa lahaa qof hangul la dhaaminaya un. Iyaguna waxay kula socdaan waa waxaan micnaba samaynayn. Waxay kula socdaan waxa weeyaan waa dameer dhaan raacda. Dameeraha waxaa la yidhi marka dhaankiiba iska raacaan oo iska daba soconayaan. Tusaale ahaan xitaa reer Puntland oo kale, iyagana iminka taas way ku socotaa. Xaqiiqadaa fiican, anugu walaalayaal Ilahay horta waan isaga hadlaya. Puntland laftigeeda way ku socotaa. Puntland dad baa degan, dad baa deegaan rasmiya u ah, dad bay ka go'daa talada Puntland oo reer Puntland asala ah. Qofkaa ay taladu ka go'do kuwaasaa go'aamiya mustaqbalka iyo jihada iyo meeshay aadayso Puntland iyo siyaasaddeeda sida loo hagayo. Laakiin ma go'aamin karo nin isagu Puntland gudaheedaan ahaynba. Anigu iminka ma go'aamin kara xitaa, sababtoo ah aniga iyo caaqilkaygu iyo suldaankaygu ma go'aamin karo siyaasadda reer Puntland, waayo dee ma yihi reer Puntland oo xaa kama soo jeedo oo deegaankan waa. Marka dee sida xaqiiqada loo hadlayo, haddii la iska qaylinayana de la iska qayliyo. Anigu taasuu baan leeyahay. Ummaddana waxaan walaal idiin sheegayaa uun oo xaqiiq ah oo dhab ah oo xaqiiq ah, caqligii walaal maanta la isugu keeni lahaa ummadda Soomaaliyeed, Farmaajo ma wado, Fahadna ma wado, Khayrana ma wado. Waayo hadday cid isu keenayaan kuwan Somaliland badaawo, Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Galmudug bay wanaag ka samaysan lahaan oo ay isu keeni lahaan. Oo ciidankaa maanta halkaa marayay, si kastaba inagu aanu wax kastaba ha la yidhaahdo, ciidankaa maanta halkaa Puntland ee dabaaldegayay, intay afar afar yaryar oo hadday doonaan Turkiga lagu soo tababaro hadhowna baxsanaya, intay meel soo dhigaan bay kodhanaya cududii Soomaaliya. War cududii sawtan, cududii Soomaaliya haddaad caqli leedahay, wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi kukaajaan noo aqaan. Anugu nin ragga waxaan u aqaanaa ninka kuwa isu keeni kara ee lacagtooda bixin kara ee ciidanka, waayo dowlad federaal baa leeyahay, ee ciidanka federaalka isu keeni kara, ee budgetka ku bixin kara, ee salaadiintooda la kulmi kara. Oo maxaa anigoo qura aad iga sheegaysaa dadku? Horta anu nimankani waanu dee kala fallaagoon. Xaqiiqada fiican, war ninka la idhahda Islaan Ciise ee reer Puntland, langar Ilaahay bay taqaanaa. Dadku beriga hore dushun bay iga qabsadeen oo waayahaygaana warhayni mise kulaan Daarood buu necib. Ano Daaroodna maxaan keligii baan ku samayn karaaba? Idinkaa waalan be.
Waa dadka dee xanuunsanaya. Talabaad waxaan ogaadayba dadkan finishkaabaa kusoo gabada Daarood. Wallaahi wax badan baa ay baxay baryahan, kuwa maaragtay haaday haystaan maad garanayn, oo sida kuwa iminkaan kula dagaalamayna aan ka hortaaganahay, waar gurigiina ha burburinina. Siyaasaddu mabaadi kale iyo wax kale lagu socdaa. Ninkan Hargeysa la dagaalamaya Burcow hooyadaabaa ku noole. Qaar noocaasoo iyaguna meeshooda burburinayaba ayaa falsafadani la soo galeen. Ninkii la odhan jiray Islaan Ciise ee reer Puntland, berigiina waan ku taageeray, xaqiiqadaa wanaagsan. Waa kii yidhi shir ha lagu qabto meesha la dhahda Garowe oo la isugu keenayo dowlad goboleedada iyo dadkan kala aragtida siyaasadda ku kala duwan. Xitaa waxaa la rabay in xisbiyada ay colaadda ka samaystanayaan, ilaa nin Cabdiraxmaan Cabdishakuurba dad baa taageere oo Xasan Sheekh Maxamuudba dad baa taageere, in xasilooni siyaasadeed la sameeyo oo laysu keeno. Berigii ay nimankan is haysteen Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni, oo weliba de iminka isna joogaba, ragga noocaas shirkii uu ku baaqay balmee weliba wuu ogolaaday Farmaajo markii Garowe la joogay, waa markii la caleemasaarayay Siciid Cabdilaahi Deni. Wallahi wuu ogolaaday, sax buu yidhi. Yaa bedelay? Dee ninkan meesha haysta baa bedelay markuu Muqdisho ku noqday, ileen ina yaroo argaxisaa sida kamarada muxuu qaban waayay? Markaas miyuu ixtiraamaya? Soo kaakaasuba nin islaan dhan miyaanu ahayn? Miyaan saldanadaha laga dambayn? Miyaynaan iminka inageena haddeen reer Somaliland markaynu isku buuqnay beri dhow, xitaa xisbiga Wadani uu qaylinayay, miyaanina Xirsiqani hadlin oo aan odhan Suldaan Maxamed Sultaan Xirsiqani, miyaan odhan war taa ku dhaqmo saa qaata? Miyaanu xitaa u tegin Musabixiyo arrimaha qaar? Dee saldanaduhu way dhameeyaan, waa run. Iminka dan laftigeeda nimankan yararee suwaalaya khalad bay wadaana, saldanadahooda saxdaa kulama socdaan, waana lasoo qaban doonaa. Taasuu qaadan lahaa, to wanaagsan ma qaadanayo. Wuxuu garan doonaa maalintuu jabo. Iminkana ummadda iyaga ayaa dhibta ku wada. Dhibta koobaadba waa iyaga, xafiiskoodaanay ka socotaa. Haddii ay qaadanayaan taladana, talada dadku ummadda ay qaadan lahayn, waayo wadar iyo waaxid imaa badan ummaddii o dhan ba maanta wada arkaysa. In yar oo social media joogta oo addictive ku noqday Facebook Live oo u haysta inay dowladduba Facebook un tahay, oo aan gudihiina joogin, oo ummaddana wada caayaya oo aflagaadeynaya, oo u haysta intaasu inay geesnimo tahay oo wax laga faa'iidayo. Wax allaale wax laga faa'iidaya maan wallaahi jirin weligaaba. Dadkaas waa dad dadka xamaasadka ku taageerayaan weeyaan iyo in wax la dumiyo. Ummad iyo walaalayaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ninkaana Allah raxmaanka ha u naxariisto oo janna firdowse ha geeyo. Balse waxa waajib ah oo gar ah waa in la soo helaa. Soo guddoomiye gobolka mu ahayn? Soo mas-uuliyad culus mu ahayn? Soo dowladda qeyb waax dhan mu ahayn? Looma baahnaa madaxweyne Farmaajo iyo haddaad wax qaadanaysid iyo Khayr Row inta halkaas soo istaagtaan iyo idaacadaanu xidhnay iyo calan baanu calanka, waa run calanka iyo waanu tacsi. Waa inaad soo heshaan wixii ka dambeeyey dilkan geystay iyo siduu u dhacay. Gabadh indhalabaa meesha soo gashay iyo waa lagu sii warada dadka. De maalin kasta dadka waa la leynayaa dee, each and every day inta qofka la dilun baa la odhanayaa gabadh indhalabaa soo gashay, kadibna iyo muuji qof cararaya mid uu ahaa. Xafiiska dowladdu miyaanu lahayn security? Miyaanu lahayn sodinkan dhaqaalaha haysta, sodinkan lacagta haysta, sodinkan duniduda aqoonsan tahay? Sidee baan loo arki karin wixii meeshan ka dhacay, wixii fuliyey iyo wixii soo agaasimiyey? Waa in lasoo qabtaa. Intaasumaan kaga baxaya walaalayaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Dee anigu ummadda Soomaaliyeed waana loo soo diray, laakiinse waxaanu leenahay caqliga markuu caqliga saxdaa yimaado ayaynu aragtida kale ka hadli doonaa. Horta kuwan iska qaban, waayo walaalayaal kuwani ummadda Soomaaliyeed dhibaataa bay ku wadaanba. Dee iyagaaba maxaa Al-Shabaab aynu u tacsiyadeynaa? Anugu iminka dad badan ba waxay oo galabta ila soo hadlay wax ku leeyihin, war maxaan reer Muqdisho u tacsiyadeynaa? Tacsidaba dee iska daayo, kan waxaba dilaya Farmaajo iyo iyagaaba leynayaba, maxaa loo tacsideeba? Marka maxaanu idin tacsi unu wadnaa? Kuwan idin haystabaa idin leynayaba. Dee caqli keenoo garasho keenoo ummadda Soomaaliyeed shir qaran ha isugu timaado. Wax allaalo wixii ama koonfur iyo areas oo dhan haysumada war xal ha la keeno, waayo Al-Shabaabna meesha way ku jirtaa, ummaddiina way ku dhimanaysaa, waa lagu leeanaya. Caqli baa loo baahan yahay la isugu yimaado oo lagu badbaadiyo ummadda muslimka ee walaaleyna Soomaaliyeed, waayo isaguba dee hal naf unbuu lahaa, dad kaloon ba way ku dhinteen meesha oo way ku dhaawacmeen oo dhibaataa ku gaadhay. Talabaad, waxyaabaa kaloo isweydiinta mudan gabadhan walaal, sida wararka aan helayo oo xaqiiq ah oo sawirada lasoo dhigayo, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud way la kulantay, Farmaajo way la kulantay, qof iska indhalaa bay ahayd. Waxaaban malan waan bal mu'amaraadadooda in lamaad rabteen. Waxaan marka wax isleeyihin malaha dadka indhaha laba ha laga cararaba, qofkiiba hadduu indhalaayo waa falsafad kaloo cusub aynu la yimaado. War nimankan waa Talyaaniyaan oo maafiyaan oo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.